Runtii anigu aanan baarin oo aanan culimmadana weydiinin, aanan ogeyn, oo dadka qaar i weydiiyeen markay ogaadeen inaan adiga programkaa samayn inaan ku weydiiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin dumar Soomaaliya waa wadan Muslim ah, madaxweyne maba ka noqon karta. Marka arrintaas ma iska hubisay oo ma say kula tahay adiga? Arrin carqalad noqon karta ma taha?
Waan iska hubiyey. Horta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye, waxaa aniga mucjiso igu ah marka qof dumara laga hadlo ama la yiraha qof dumara meeshaan jagadan qaban doonto, midkaan wadaadka ahaynna inuu wadaad soo noqda. Waa wax aniga oo mucjiso igu noqoto. Haddii maantadan Soomaaliya diin lagu dhaqa, dhibkana haysta nama haysan lahayn. Anigana kuuma soo istaagin, kuma dhaheen waxaan rabaa inaan madaxweyne kuu noqda. Haddii diinta Islaamka siday tahay aada ugu dhaqmaysid, aad dalkan ugu dhaqaysid. Laakiin maantadan waxaan kuu soo istaagaya, aan ku leeyahay dalka chance aniga ec aan ku hogaamiyo, aad aragtid waxaan kuu qaban kara. Waxaan u leeyahay waxa meesha ka socda wax ku salaysan diinta Islaamka ma ahan. Marka dadka diinta waqtigan xaadirka isticmaalayo, waxaan rabi lahaa inaan weydiiyo su-aal oo ah: qof asigii sujuudda ku dhex jira la dilaayo, masaajidka ku dhex jira la dilaayo, ma diin may ku salaysantaha wax meesha lagu suubinayo? Ilmaha yararka marka la kufsanayo, hooyada 6da bilood uurka leh ama 8da bilood uurka leh la kufsanayo, ayeeyda 60ka sano jirta la kufsanayo, ma diinay waxaas ku salaysan yihiin? Marka dalka la gadaayo, shishaayaha loo sabcinayo oo afarta dariishadood laga soo gelinayo, waxaas ma diinay ku salaysan yihiin? Caawi dadkan markasta diinta soo qaada, dhibaatooyinkaas markay dhacayaan waayo ay diin uga hadleen, ay dadkaas madaxda ah oo hadda isku sheegaya ay ugu qabsanin diin? Halkaas qodobaan rabi lahay inaan gees iska dhigo. Tan kale waxaa ah, xadiid ayay isticmaalayaan oo ay leeyihiin xadiidkaas daraadiisa ma noqon kartid qof madaxweyne ah. Aniga qof muslina ahay, xadiidka waa run, waa jiryaa, inkasto oo ay wadaadada 100% aan isku raacin xadiidkaas. Qaarna waxay ku leeyihiin maya, Soomaaliya looma isticmaali karo, qaarna waxay ku leeyihiin waa loo isticmaali karaa. Aniga waxaan rabaa inaan u sheego dadka walaalahayga ah, qofka markuu madaxweyne noqdo, siiba markay dumar ay tahay, ayada keligeeda ma aha qofka go-aanka gaarayo, dowladday la shaqaysaa. Dowladdaas waaye dadka, maxaan lagu dhahaa, baarlamaanka, cabinetka waaye dadka laga rabo inay go-aan ka gaaraan. Xadiidkaas waxaa la isticmaali karaa haddii Soomaaliya la leeyahay 100% diin Islaam ay ku salaysan tahay. Haddii aad fiirisid meeshii waqtigaas markii xadiidkaas uu soo baxayay, waxaa laga hadlayay khalifeed, ummad muslina oo soo hoos gasha khalifeedka. Isla markaas Madiina qof dumar ah ayaa suuqa Madiina loo dhiibay oo madax ka ahayd, waxayna hogaamin jirtay rag iyo dumar inta iskugu jirtaba. Soomaaliya waa saas oo kaleeto. Ma ahan ummad muslima Islaam ah khalifeed aniga inaan madax u noqonayo. Dal Soomaaliya la yiraah waaye dalka aan rabo inaan madax aan u noqdo waqtigan xaadirka ahna, wax diin ku salaysan oo meesha ka jiro ma leh. Hadday diin waxaan suubinayna ay ku salaysan yihiin, dhibaatadana haysatana ma haysan lahayn, xaqdarada dalka ka jirto ma ka jiri lahayn, anigana kuumaba soo istaageen.
Okay, haddii marka.